Shabakada Badweyn.com oo aad kaga barateen xogo xasaasi ah ayaa markaan idinla wadaagaysa xog kale oo xasaasi ah kuna saabsan cidda dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in ay u adeegsato fashilinta heshiiska dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa dadaal adag ku bixinaysa, sida xogta ay ku heshay shabakada Badweyn.com, carqaladeynta heshiiska maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, kaa oo dhigaya in Imaaraadka uu saldhig militari ka furto magaalada Berbera. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa horboodaya dadaalka lagu carqaladeynayo heshiiska, waxaana lasoo warinayaa in qorshahaasi ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wado qorshe lagu kicinayo xisbiyada mucaaradka si loo qaadaco heshiiska, iyadoo la adeegsanayo shacabka Somaliland ee taageersan xisbiyada mucaaradka. Warar hoose oo shabakada Badweyn.com ay heshay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay shirar gaargaar ah magaalada Jigjiga ugu qabanayso mas-uuliyiin dhowr ah oo ka kala tirsan xisbiyada, kuwaa oo la doonayo in loo adeegsado dadaalka xooggan ee lagu burburinayo heshiiska Imaaraadka iyo Somaliland. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in shirka magaalada Jigjiga ku dhex mari doono dowladda Itoobiya iyo xisbiga mucaaradka Somaliland ay ka qayb noqon doonaan siyaasiyiin ka socda dowladda Jabuuti oo qudhooda kasoo horjeeda heshiiska Imaaraadka saldhigga ciidan kaga furanayso magaalada Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa xisbiyada cadaadis xooggan ku saaraysa in ay ka horyimaadaan heshiiskaasi, iyadoo gacan xooggan laga helayo dowladda Itoobiya oo dhinaca qarashka ah si loo fashiliyo saldhiggaasi Imaaraadka ay ka furanayaan magaalada Berbera, iyadoo dowladda Itoobiya u aragtay mid halis ku ah danaheeda. Balse dhinaca kale, heshiiskan Imaaraadka ay la gashay Somaliland ee saldhigga ciidan kaga furanayso magaalada Berbera wuxuu shaki xooggan geliyey dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale iyaguna ay u arkaan halis ku soo fool leh Geeska Afrika.